Dhegeystayaal iyo daawadayaal, saa la socotaan, dalka Ingiriisku 23-ka June, maalinimada Khamiista, dadweynaha dalkaasi waxay u dareerayaan afti, taas oo lagu weydiinayo inay kasii mid ahaadaan Midowga Yurub iyo inay ka baxaan. Khadka telefonka waxaa ku jira Maxamed Suldaan Siciid Cismaan oo bartay taariikhda iyo cilmiga bulshada oo jooga London, wadankaana muddo badan ku noolaa. Sidoo kale waxaa khadka ku jira Saacid Faarax Salaad oo bartay cilmiga combyuutarada oo isaguna jooga wadanka Ingiriiska. Labaduba waxay ku nool yihiin wadanka Ingiriiska. Labada dhinac bay kala taageersan yihiin fikradoodu. Midna wuxuu qabaa in la baxo, midna wuxuu qabaa in Ingiriisku uu kasii mid ahaado. Marka labadiinuba kusoo dhawaada Warsidaha Faaqidaad, waana idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhownahay.
Maxamed, haddaan ku bilaabo, Maxamed, Ingiriisku wuxuu Midowga Yurub kusoo jiray muddo 30 sano ku siman. Maxaa waktiga kan keenay in afti la geliyo mustaqbalka Midowga Yurub?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waa runta sida aada sheegtay, waddankan Ingiriisku European Unionka ama Midowda Yurub wuxuu ka mid ahaa muddo badan. 1973-dii bay ahayd markii ay ku biireen, markaasoo xisbigan isla hadda waddanka haystay muxaafidiinta ay xilka hayeen, nin la odhan jiray Edward Heath. Wakti ka dambeysay, 2 sano kadib markay ka mid ahaayeen, 1975-tii baa afti loo qaaday isla ah oo xisbigan shaqaaluhu uu qabsaday in waddanka ay iskaga baxaan oo ay sidooda ku laabteen, markaasoo dadweynaha Ingiriisku 66% ay u codeeyeen inay kasii mid ahaadaan waddanka. Anigu waxaan umalaynayaa sababtu waxa weeya dhowr wax baa isku yara xadfan. Horta kow, waxaa meesha ku yara jira dad badan baa waxay aaminsan yihiin isku furfurankan faraha badan ee Yurub, wixii la isku wada fasaxay ee aad moodid hal dawlad laga wada dhigayo waddankan, maadaama boqortooyo caana ahaay oo iska burburtay oo wixii British Empire la odhan jiray, cabsi weyn bay ka qabaan in wixii la isku wada furfura hal wadan ay noqdaan. Taas waa hal mid. Dadka faraha badan ee wadamadan Yurub kusoo biiray ka imanaya shaqadoonka, iyagana waxoogaa waxbaa ka yara jira. Marka adigu xisbigan waddanka haysta laftigiisa oo dhexdiisa uu ka jiro halgan badan oo ay saldanada ku kala cayrsanayaan na waxbaa ka yara jira lafteeda. Marka qodobo badan oo is urursaday baa walaal jiro oo sabab u ah hadda inay soo nooleeyaan in maaragtay aftiin dadka la weydiiyo.
Saacid, aragtidaada maxaa sababay in xilliga kan afti dadka la weydiiyo?
Bismillahi, walaal ku salaamaya adiga mataqaana golaha faaqidaad. Horta waxa weye ii sheeg sababaha ugu muhiimsan ee aan oran karo waxa ay ku dhalisay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron intuusan doorashadii hore gelin ka hor inuu ballan qaado inuu maaragtay aftidan dadweynaha weydiinayo hadduu ku guuleysto. Kow waxay ahayd, ma garanaysaa, Waddankan Ingiriisku isagoo ah sidii Maxamed Suldaan sheegay boqortooyo weyn oo wax badan oo ay aaminsan yihiin inay mataqaana mudnaan lahaayeen aanay ku dhex lahayn hadda Midowga Yurub, sharciyo badan oo waddankan ii sheegeen isaga faa'iido gooniya ulahaa oo daraaddeed Yurub uga tegay, oo magaranaysa hadday noqoto arrimaha maaragtay kalluumaysiga, hadday noqoto arrimo badan oo mataqaana dhinaca maaragtay shuruucda shaqaalaha, waxyaabo badan. Marka adigu waa dood waxay noqonaysaa ii sheeg arrimo aada u badan wey, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida ra-iisul wasaaruhu sheegay ku kalifay inuu door qabto waxaa kow ka ah immigrationka, oo waddankan mataqaana ummadii ay u timid si xad dhaafa, waliba dadka kasoo jeeda mataqaana ii sheegeen bariga Yurub oo wadamo badan ka yimid, taasoo keentay in waddankan waxyaabo badan dhinaca caafimaadka, dhinaca iskuulada, dhinaca shaqada mataqaana ii sheegay ay ka jirto wax aada u badan oo mataqaana ii sheegay ciriiri badan ah.
Maxamed Suldaan, adigu dhinacebaa codkaaga siinaysaa, dhinacebaase is leedahay dantu waa ugu jirtaa dalka Ingiriiska?
Walaal, anigu waxaan aaminsanahay in danta guud ee waddankan hadda aynu ku noolnahay Ingiriiska iyo danta dadka Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa oo geeljiruhu geela wuu wada jirtaa wuuna kala jirtaa. Marka koowaad, waddankan Ingiriiska anigu waxaan aaminsanahay in dan ugu jirto inuu kasi mid ahaado ururka midnimada Yurub, hadday noqoto maslaxadiisa guud ee xagga dhaqaalaha, haddii ay noqoto maslaxadda guud ee amniga caalamka. Aad og tahay waxa uu Ruushku ka sameynayo Ukraine, waxa uu Georgia ka sameeyey Ossetia, Abkhazia uu ku qabsaday, cabsida weyne laga qabo wadamada Baltic Stateska, Estonia iyo Latvia iyo Lithuania inuu boobo oo dhul ka boobo, iyo Xitaa dee waddankan Yurub buu kamid yahay, inkastuusan continental Europe ahayn, haddana dee Yurub buu kamid yahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay danta guuda Ingiriisku inay ku jirto, maslaxadiisu inay ku jirto inuu Yurub kamid ahaado. Arrinta kale jirta, walaal, waxa weeye, adoo mahadsan, inagu Soomaali baynu nahay, waxaynu nahay soo galoonti cusub baynu nahay. 20kii sane ugu dambeeyey, 25kii sane ugu dambeeyey baynu Yurub nimi. Marka dadkeena Soomaaliduna Yurub oo dhan bay ku kala daadsan yihiin, caa'iladeeni iyo waxeeni o dhan baa isu gudgudbayo, isu wada imanayo, marba meel u guurayo. Soomaalida waa dad reer guuraaya. Marka haddii waddankan Ingiriiska uu ka wada baxo, waxaa yara adkaan doonta isu socodki. Inkastoo qofku dee sharci Yurubiyan hadduu leeyahay uu iman karaya, haddana waxaa adkaan doonta sida fududa intuu qofku intuu halkan yimaado Holland tagaya, Denmark, Sweden tagaya, meeshuu doona tagaya, way yara adkaan doontaa. Iyo dee dhaqaalihii guud waxaynu ka hadlaynaa in waddankan uu xaqiiqatan dee GDP giisa ama dhaqaalihiisa guud ee waddanka ay dhici karto inuu maaragtay hoosu dhac ku yimaado. In fact, waxay saadaalinayaan 3% wax ku dhow 3% budgetka waddankan in maaragtay kaboodida degdega ay ka baxeen ay sababi karto inuu meesha ka iyo dee dhoofintii maceeshada, yani badeecada waddanka 50% waddankan waxa uu dhoofiyo iskaba kooban. Hadda waddankan wax badan mama dhoofiyo, khidmooyin kale u qabtaaye, dee Yurub buu aadaa. Marka khatarahaas oo dhan baa jiraan, anigu aaminsanahay inayn uga looga mid ahaado.
Dabcan Midowga Yurub xagga amniga kama midaysna, ciidamo ma laha. Qaaradda ammaankeeda iyo marka Ruushka la macaamilkiisa la eegayo, NATO ku dhisan tahay. Marka kama baxayo NATO, kama baxayo waddanka Yurub buu ka baxaya.
Waa runtaa, Yurub mayna gaadhin heer dee hal wax European Union, European States ama United European States oo kale ay noqdaan mayna. Laakiin waxaa jira Ingiriisku hadda wuxuu saameyn weyn ku leeyahay go'aamada xagga amniga Yurub ay ku wajahayso xakamaynta Ruushka, siyaasadda macaamilka Shiinaha lala yeelanayo kale. Maxaa yeelay dee gole amni, yani inkastoon ciidamo midaysan aana yeel, laakiin siyaasad guud bay leedahay Yurub oo lagu wajahayo khataraha Yurub soo wajahayo. Marka haddii Ingiriiska uu banaanka u baxo, dee waxay noqonaysaa jasiirad yar oo Yurub ka dhex baxday oo iyadu iskeed u baxday. Waxaan anigu filayaa inay ku qurux badan tahay khataraha waaweyn ee dunida ka jira, sida Ruushka isballaarinayo, dee khatartiisu iska caddahay oo raba inuu dee malaha boqortooyadii tasaarka uu soo celiyay, imbratoriyadii ama dee itixaadkii Soofiyada hadda ka burburayba haddii taarikhdan ku laabano, uu malaha hami kaga jiro ninkan meesha jooga Vladimir Putin, in lagu wajihi karayo midnimo guud oo Yurub leedahay.
Saacid baan siinayaa. Saacid oo adigu dhinacee taageersan tahay oo codkaaga siinaysaa, dhinacee ku qurux badan tahay oo aa u codaynaysaa inuu waddanka dantiisa ku jirto ay kula tahay?
Wallahi anuu markaan ii sheegay go'aankayga iyo mataqana ii sheegay isla xisaabtankayga shaksiyan markaan sameeyey, waxay igula habboonaatay inaan u codayo waddanka inuu ka baxo Yurub. Sababo badan oo mataqaana ii sheegay aan ku qodobay ku sababeeyey baa jira. Mataqaana go'aankaasaan qaatay waxa way ii sheegeen waddankan Britain waxa way ii sheegeen sida haddaaya u sheegay, waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan ee mataqaana qofku de horta anigu mataqaana waddankan qaxootinimaan ku yimi, waxaan ahay mataqaana nin mataqaana si immigration ah ku yimi. Anigoo ku yimi haddana inaa idhaahdo mataqaana dadka kaleeto ama immigrationka waddankan hala yareeyo ama hala bahalkiyo, waxay igu noqonaysaa mataqaana waxa Ingiriiska loo yahay hypocrisy ama munaafiqnimo. Yani immigration problemka ugu weyn aan ka qabo ma aha Yurub, laakiin qodobka ugu weyn aan Yurub ku diidanahay in Britain kasii mid ahaato waxaa kamid ah shaqaalaha iyo shaqooyinka Britain oo dhibaato badan ay kasoo gaartay dadka East Europeanka ah. Sida Maxamed Suldaan ogyahay, waddankan ciriiri badan baa wuxuu ka jiraa dhinaca NHS-ta. Waxa uu isha ah mataqaana isha cusbitaaladii inaad mataqaana caafimaadka mataqaana maanta aad ballan heshid sida wadamada kaleeto ma ahan, Jarmalka iyo Faransiiska kaleeto. Waxaa jira mataqaana isha caqabado badan oo isha yani isha qofka Soomaaliga ah ama qofka mataqaana London ama Britain ku nool ay mataqana sababteeda mataqaana ii sheeg ay yeelan karto Yurub. Waxyaabo badan baa jira. Marka anigu waxaan isleeyahay Yurub haddii Britain ka baxdo, Britain waa wadan weyn, waa wadanka shanaad ee dhaqaalaha adduunka ugu weyn. Isheeg waa wadan ka bixi karaa bil iyo 2 bilood ama 3 bilood ama sanad ama 2 sano oo mataqaana isheeg dhaqaale xumo soo wajahdo, sidii horeyba mataqana markii recession ku dhacay uu uga soo baxay. Laakiin in the long future, mustaqbalka dheer, waxaan aaminsanahay Britain iyo dadka Soomaalida ku nool iyo mataqaana isheeg iyo dadka Britishka ah oo mataqana isheeg nooc kasta hala ahaadeen inay u wanaagsan tahay in Yurub laga baxo.
Waddanku badeecadaha uu dibadda u dhoofiyo 53% in ka badan Yurub bay soo aadaan. Haddii uu Yurub ka baxo, awood uma yeelanayo inuu suuqa baaxadda leh Midowga Yurub oo ah kan adduunka ugu weyn inuu isticmaalo. Badeecadahaas xaggee u loo iibgeynaya waddankii, xaggee dakli ka helaya?
Walaal, horta ii sheeg, waa runtaa, wax sax weeye. Wadankani mataqaana ii sheeg 50% in ka badan waxa uu sameeyo serviceska waxay yidhahdaanin oo sida mataqaana ii sheeg sharci mataqaana sharciyada iyo mataqaana ii sheeg bangiyada, waxyaabahaas oo dhan micnihi ii sheeg Yurub buu u maalgey, buu u iibgeeya, waa sax. Laakiin Ingiriisku dadka hadda mataqaana ii sheeg raba inay waddankan ka baxo Europe, totally leave, inaan ka wada baxno oo aan ka wada gurano maaha. Waxa uu ii sheegay waa sida Switzerland iyo Norway model u eg oo ah Ingiriisku inuu diido dadkan iska soconaya East Europe ka imaanaya ko. Haddana maadaama waddankani waddan dhaqaale weyn leeyahay, mid baan kugu darayaa, Shinow, waxa weye ii sheeg waddankani wuxuu uu soo wuxuu waxa uu u dhoofiyo Yurub iyo waxa uu ka keensado waxa badan waxa uu ka keensado Yurub. Iyada u baahan Britain, Faransiisku, Holland, Jarmalku. Shantii gaari ee Jarmalka lagu sameeyo mid kamida Britain buu soo aadaa. Waxa weye ra-iisul wasaaraha Jarmalku ma samayn karto siyaasad ah in ay businesska intaa leeg iyo malaayiinta gawaari ee Jarmalka usoo raro Ingiriiska, inay tiraahdo dadkii Jarmalka waxa uu ii sheegay Ingiriiska Yurub waa ka baxay, saas darteed waxa wax kasta cashuur baa saar. Marka aniga cabsida hadda dadka lagu cabsi gelinayo dhinaca dhaqaalaha, waxaan aaminsanahay Ingiriisku manufacturing badanna ma lahan oo hadda Yurub geeya. Waxa ugu muhiimsan waa serviceskaas, serviceskaasina way sii jiraysaa.
Maxamed, waa maqlaysaa saaxiibkaa Saacid, waa maqlaysaa. Wadankii wuxuu leeyahay Australia iyo Canada uu ka dad iyo dhaqaale badan yahayba keligooda ay u nool yihiin, badeecadii u welweli maayo. Yurub intaan kala soo degno iyo intaan u dhoofino intaan kala soo degno baa badan buu leeyahay. Adiga cabsida sida gaarkaa u dareemayso maxay tahay?
Walaal, horta waxa weeyaan qodobadii uu walaalka Saacid sheegay waa run, qaarkood wax weyn baa ka jira, sida cusbitaalada oo culays badan ka jira iyo waxbarashada, macaahidda waxbarashada iyo shaqooyinka laftigeeda. Laakiin hal mid ogaada, muhiimadda Ingiriisku ku dhex leeyahay inuu European Union ka mid ahaado ayaa ka weyn waxyaalahan runtii culayska ah ee saaran. Sababtaan kuu sheegaya, kaba soo qaada iminka Ingiriisku inuu door bido inuu ka baxo, uu ka baxo, sida ay saadaalinayaan for example ururka dhaqaalaha iyo dhaqaale horumarinta ee Yurub oo loo yaqaano OECD, waxa wuxuu saadaaliya dhowaan maruu qoraal soo saaray rasmi ah in haddii Ingiriisku tusaale ahaan deg deg uga baxo arrinta uu go'aansado, ay dhici doonto yacni 3%, 3% dhaqa GDP giisa hadda inuu hoos inuu dhaco oo waayo deg deg laana si deg deg ah uga baxo. Dhibaatooyinka kale ku iman doona waxaa kamid ah maalgashiga waddanka lagu sameeyo, maalgashi aada u weyna. Durdaba waxaa bilaabmay cabsi, tusaale ahaan shirkadihii waaweynaa ee Jabaniiska iyo Chiniiska maantadan qoraalada ay qorayeen waddankan newspaperadiisu ay leeyihiin cabsi baanu ka qabnaa haddii Ingiriisku uu ka baxo. Waxyaalaha dhici karaya cajiibka waxaa kamid ah culaysku halku gaarsiisan yahay horta 950,000 oo shaqaa markiiba way meeshay ka baxayaan, waa inta la isku raacsan yahay qiyaastii la filayo. Waxaa dhici karaysa degdega uu Ingiriisku uga gurtay suuqa weyn ee ku jiray uu kamid ahaa inay dhacdo in guryaha qiimahooda oo meelaha ugu muhiimsan oo aynu ognahay hoos u dhici dhaqaalaha Maraykanka ay sababeen guryihii mortgageki la qaadanayay, sub mortgageki halkan oo kale, waxaa dhici doonta ayay leeyihiin in guri walba qiimaha uu hadda joogo uu ka yaraado 2,300 oo pound oo deg deg ah, maadaama oo suuqii dadka isu socodkii deg deg ah iyo lacagtii waddanka wareegaalaysanaysa ay meesha ka baxdo. Cabsida kale jirtaa walaal waxa weeye xaqiiqa poundkan waddankan sterlinka lacagtan ay ka isticmaalaan wuu daciifaya, hoos buu dhacaya, laana dee culayskaa deg dega halkan mar ku yimi baa wuxuu sababi doonaa in dhaqaaluhu uu hoos u dhaco. Arrinta kale muhiimka aynaan hoos u dhici sidaan haddeer xusay aynan yaraysan karin waxa weeye arrintan horaa la iskugu dayay, waa inaga xusnay 1975-tii. Cabsida jirtaa waxa weeye dunidan aynu hadda ku nool nahay, walow Itixaadkii Sovieti uu meesha ka baxay, haddana waxaad moodaa cabsi baa jirta ah in loo baahanya in garbaha la iskaashaday. Madaxweynaha Maraykanka markuu dhowaan halkan yimi, inkastuusan dee wax toosa ugu sheegin, laakiin erey muhiiba uu si sarbeeba ugu sheegay waddankan oo uu leeyahay anu waxaan qabaa inaad ka mid ahaataan Yurub. Arrinta u dan lahaan waxa weeye suuqa keliya ma aha, yani macaamilka Maraykanka iyo Yurub ee xagga ganacsiga uma dan lahaa, taa uu dan lahaa dabcan, lakiin qodobka kasii muhiimsan waxay tahay waxa weeye cabsida Ruushka habudhaqankiisa oo aan sax ahayn. Yurub mid ah oo ugu yaraan hal go'aan soo saari karta in la helo, inkastoo Yurub oo dhan xagga ammaanka ay kaga tirsan tahay Maraykanka oo quwadda ugu weyna dee Yurubta ilaalisa ay Maraykanka tahay, haddana waxaa muhiima inayna Yurub kala furfurana, iyadoo Yurubti bariga lasoo shukaaminayo oo lasoo dhiraandhirinayo, Yurub lagu soo waxaynayo, in quwad weyn oo kamida dowladihii ugu waanaa Yurub ay hal mar meesha ka baxdo, xaggii amnigana taana dhibaato weyn bay keeni doontaa.
Saacid baan siinayaa. Saacid, hadalka saaxiibka adoo dhuuxaya, wixii kaaga soo baxay haddaa ka jawaab celin karto, iyo Xagga Soomaalida, waxaa tidhi Yurub in laga baxaa la rabaa. Soomaalida Ingiriiska ku nool intooda badan waa Soomaali wadamada kaleeto oo Yurub sharciya ka haysta. Dabcan haddii Ingiriisku baxona, waxa weeye calaamad su-aal baa saaran dadka Ingiriiska ee Yurub ku nool iyo kuwa Yurubiyanka Ingiriiska ku nool. Marka dadkaas jihaday u haysaa?
Wala horta waa runta, waa su-aal muhiima. Mid baan raba horta inaan caddeeyo wadankan ii sheege sida dadka madaxda u ah mataqaana u campaign garayna inuu ka baxo Yurub ay sheegeen. Wadankan qof kasta oo sharci ku yimi oo ay kamid yihiin dadka Soomaalida ah ee muwaadiniinta Eurubianka kaleeta ahi ee wadankan degan, wadankan si sharciya ku yimaadeen, si sharciyana kusii deganaan doonaan. Cid dhahaysa ka baxa iyo cid dhahaysa mataqaana iisheeg waa inaad berri baxdaan ma jirto. Waxa keliya ee jira waxa weeye waddankani wuxuu la soo noqonayaa sharciyadii iyo mataqaana awoodo badan uusan hadda ra-isul wasaaruhu Ingiriiska keligiis gaari karin, oo ay tahay in 28 madaxweyne oo kaleeto Yurub la gaaraanin baa meesha ka baxaysa. Ingiriis waddan Britain waxay noqonaysaa waddan sharciyadiisa dejista, isagu aerobooradiisa xakuma, dekadihiisa xakuma oo ba. Marka waxaan rabaa su-aasha Soomaalida inaan ku noqdo. Waxa uu ii sheeg horta waa mide mataqaanaa Soomaalida cid dhexaysa ha baxaan ma jirto. Midda labaad, qof kasta oo waddankan 5 sano deganaa oo soo European ah, waddanku doono Yurubaa ka yimaada, wuxuu xaq u leeyahay inuu degenaansho abadiyana ka helo waddanka. Ma fahat? Iyadoo taas ay sii jirto, haddana waxaa rabaa dadka Soomaalida ee Britishka ah iyo Soomaalida Europeanka ka yimid kaleeto, anoo labadaba dantooda eegaya, waxaan aaminsanahay inay u fiican tahay in Britain ay ka baxdo Europe. Waxa aan taas u leeyahay, dhibaatada ugu weyn dadka ay kasoo gaartay Britain kamid ahaanshaheeda Europe waxa weeye dadka la yidhahdo working classka, oo ah dadka aan ahayn looyarada, dhakhaatiirta, dadka billionaireska ah. Keliya waa dadka mataqaana shaqooyinka laborka ah qabtaa oo mataqaana iisheeg day to day mataqaana operationska basaska wada, iisheeg cusbitaalada mataqaana ka shaqeeya, airborada ka shaqeeya, laakin dee aan xirfado maaragtay iisheeg heer sare ah baran. Dadkaas wey dadka mataqaana lagu hayo in mataqaana iisheeg wageskooda ama mushaaharaadkooda ay yar yihiin. Dadkaas wey dadka mataqaana lagu keeno dad East European oo ka xirfad badan oo mataqaana shaqooyinkoodii la dhaho lacag yar waa inaan ku shaqeysa, haddii kale ninkaana la keeno oo lacag yar ku shaqeynayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay dhinaca marka laga eego shaqada iyo mataqaana ii sheeg wageska, Soomaalida waxay u fiican in Britain ka baxdo ii sheeg Europe. Ninka billionaireka ee Central London degan ee bangiyada iskale, isagu wuxuu ka walwalayaa dhaqaalahaas badan ee kaga baxaya shaqaalaha hadhow lacagta badan qaadanaya, wuxuu kaga baqaya mataqaana. Lakin aniga waxaan ka hadlaya working classka, dadka mataqaana ii sheeg ee waddankan shaqaysta.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin Maxamed Suldaan Siciid Cismaan iyo Saacid Faarax Salaad oo labaduba jooga London. Waa ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga.
Aad iyo aad.